Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinka argagaxa leh iyo falalka amni darrada ah ayaa Muqdisho ku soo badanaya. Haddaba sababtu maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo laba qarax oo gelinkii dambe Muqdisho maanta ka dhacay oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii labaad ka baaqanaya ama ka baaqdayba shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Maxaa u diidaya madaxweynuhu inuu ka qayb galo shirkaasi? Maxaase maqnaanshihiisa Soomaaliya kaga lumaya? Waxaan eegi doonaa guud ahaan sharciyadda socdaalka ee Maraykanka iyo siyaasad ahaan waxaa Soomaaliya ay ku weynayso. Kulanti wanaagsan mar kale. Hadduu allidmo waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkii labaad ka baaqday inuu ka qayb galo shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey oo alaba ay madaxda waddamada caalamku ka qayb galaan khudbadana ka jeediyaan. Qodobka intaanan guda gelin waxaan eegayaa dhinaca xaaladaha amni ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyin aan wanaagsaneyn ayaa maalmihii u dambeeyey ka dhacaya Muqdisho. Qaarkood waxa ay yeesheen saameyn xoog leh. Waxaa ugu dambeeyey meydka wiil yar oo 5 sano jir ah oo laga helay xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Waxaa ka muuqday calaamado jirdil ah qaybta sare ee jirkiisa, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ama loo caddaynin ilaa iyo hadda jirdilkaasi waxa uu yahay. Waxaase qoyskiisa oo muddo ka badan 8 saacadood la'aa wiilkaasi ugu dambeyn ay heleen isaga oo meyda oo gaari ku dhex jira. Ciidamada dowladda ayaa qabtay ilaa 3 qof oo arrintan loo haysto, inkastoo aanay caddeen sababta rasmiga ah. Isla xaafaddas waxaa ka dhacay dhowaan dhacdo tan oo kale ah oo sidaasoo kale loo waayay gabar yar, dabadeedna meydkeeda la helay. Magaalada waxaa sidoo kale ka dhacaya falal kale oo ay ka mid yihiin in arrimo dhinaca haybsooc ah ee loo dilay mid ka mida aabbayaasha Soomaaliyeed oo ay xubno ka tirsan qoys ay xidid wadaag noqdeen, arrintaasi iyagu ay sabab u noqdeen. Markaan ka soo tagna arrimahaasi, waxaa sidoo kale Muqdisho ka dhacay maanta laba qarax oo ahaa kuwa gaariga lagu xiro, waxaana ay ka dhaceen waddada aadka muhiimku ah ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi ayaa iyana saameyn yeeshay, iyada oo mid ka midana uu sababay khasaaro dhimasho.
Hal nin laba dhaawac ahaayeen, halna isbitaalka ku dhintay, halna dhaawac waay. Marka mid dhaawac, midna waa dhintay. Halkaan. Waxaan geynay Isbitaal Madiina. Adiga alxamdulilah hal waa ku guulaysanaa qaadno, midna dhaawac noqday.
Markii qarax oo dhacay kabacdi waxaan soo fidinay gargaar degdegaan soo fidinay. Qaraxii laba qof aa meesha ugu imaanay, hal qof oo meed ah iyo hal qof oo dhaawac ah. Halkii qof dhaawaca markaan qaadnay isbitaalkii aan gaarsiinay kabacdi asna muddo 10 daqiiqa kabacdi qofkii meeshuu ku dhintay. Labadaasaan aragnay anaga aan qaadnay iyo Aamin Ambulance aan naanay. Dadkii ugu horeeya, gaariga ugu horeeya aan nimaana, gaariga ugu horeeya oo ahaa labadaas qof ay ahaayeen, hal goobtii oo ku dhintay, halna dhaawaca lugtoo ka go'ay. Marka isbitaalkii aan gaarsiinay 10 daqiiqa, muddo 10 daqiiqa kabacdi isbitaalkii ku dhintay ninka. Labada gaarigay saaran, labada gaarigay saaran.
Kuwaasi waxay ahaayeen kooxaha gurmadka degdega ah oo u gurmaday dadkii ay qaraxyadu waxyeelada ka soo gaartay. Waxaa sidoo kale barbar socda arrimahaasi dilalka toogashada ah oo magaalada Muqdisho iyana ka dhacaya. Hay-adaha amnigana way ka hadleen arrintaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay.
Dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey, waa la socotaan in alaal intii dhacdo oo dhacday mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa shalay inaanay maanta ahayn, horena u niri. Ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kastuu taagan yahay, wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. Inaannu ka hortagno isla markaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasban yahay. Dembi kastoo dhaca waxaanu ballan qaadanaa inay dad maxkamad u tagaan, in nin walboo dembi ummaddan ka gala darajo kasta ha lahaado in laga jaaseeyo. Idinku waxaan doonaynaa inaad ka noqotaan hormuud, inaad xalaal ka noqotaan, in wixii aad tabanaysaan aad isleediin waxaan nimanka wax qoraa waxay baaraan laftigooda, inaad gacan ka geysataan amniga maanta dalka socda, inaad hormuud ka noqotaan geedi socodkaas ummadda ay qarannimada ugu socoto. Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray ilaa haddeertan afar qofaa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay isla mar ahaantaas. Waana insha Allah waa ka gungaaraynaa. Dembi waa dhacaya, waana la qabanaya, waana laga daba tagaya, laakiin amnigu faruu ka baxay, amni ma jiro. Amnigu markhaataa ka tihiin habeen iyo maalin ciidankan inuu taagan yahay.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey falalka amni darre ee Muqdisho ku soo badanaya maalmihii u dambeeyey. Qodobadeena kale ayaan sii gudageli doonaa iyadoo ay noo soo socdaan faahfaahin ku saabsan wariyihii Universal ee magaalada Dhuusamareeb oo ay xireen ciidamada nabad sugidda ee maamulka Galmudug, iyada oo ay ku haystaan warar uu ka soo gudbiyey deegaanadaasi. Hase yeeshee waxaan aadayaa dhinacay Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii labaad ka baaqday ka qaybgalka shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Sanadkii hore kama aanu qaybgelin, sanadkana sidaasi oo kale waxaa ku matalaya Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo khudbadda madaxweynaha halkaa ka jeedi doona. Haddaba waxaan eegeynaa sababta keentay in madaxweynuhu sanadkii labaad ka baaqdo. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi iyo Jibriil Ow Maxamed. Labadoodaba Maraykanka ayay joogaan. Waan kala qaadaynaa. Garyaqaan Cabdinaasir ayaan ku hormarayaa. Garyaqaan Cabdinaasir, dabcan aad baad u taqaanaa sharciga Maraykanka, gaar ahaan markay timaado arrimaha socdaalka. Maxaa diidaya in madaxweynaha Soomaaliya uu tago Maraykanka?
Cabdullaahi, waxaan qiyaasayaa in kolley wax ka hor istaagay inuu Maraykanka yimaado, oo uu wuxuu ka mid yahay waa muwaadin Maraykana weeye, xilliguu doonu iman karaa. Kolley waxaan u malaynayaa hadda qiyaasan wey waxaan hayno oo wax official statement ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada oon ognahay ma jiraan, balse waxaanu qiyaasaynaa inay tixgeliyeen saameynta ay ku yeelan karta isagoo muwaadin Maraykana oo madaxweynena ka ah waddanka Soomaaliya, inay jiri karaan complication ku saabsan mataqaanaa qaabka ay ku iman karaan oo Maraykanka uu kaga qayb geli karo. Waa suuragal inay kulley arrintaa tixgeliyeen. Waxyaabaha kulley hadda speculationada jirun bay ka mid yihiin, laakiin runtii ma garan karna sababta uu uga baaqday oo u soo diray. Waxay noqon kartaa sababo macquula bay noqon kartaa uu iman kari waayo labada sanaba, balse kolley ma hubi karno.
Waaya, dabcan waxaa leeyahay arrintan socdaalka ayay u badan tahay. Markaad eegto sharcigaa socdaalka, muxuu dhigayaa marka ay timaado in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta sharciga Maraykanka uu u baahdo inuu tago Maraykanka?
Runtii su-aashan waa su-aal ballaaran oo u baahan in loo eego xagga muwaadinimada iyo jinsiyadda weeye. Madaxweyne Farmaajo wuxuu haystaa waa muwaadin Maraykana wey, waa muwaadin Soomaali ah weeye. Marka waxaan ognahay muwaadinimada waxaa la socda qofku inuu daacad u noqdo waddanka uu ka yahay muwaadinimadiisa uu haysto. Waxaan ognahay markuu madaxweynuhu uu jinsiyadda Maraykanka qaadanayay, waxyaabihii uu ku dhaartay ama uu gacanta u taagay waxaa ka mid ahayd In uu ka tanaasulayo ama uu ka tegayo jinsiyad walba ama daacadnimo uu hayo waddan walba oo ka horreeyey Maraykanka intuusan qaadanin, uu danta Maraykankan ka horumarinayo dan walba oo adduunka ka jirta. Marka waxaa kolley imanaysa markuu qofku uu waddan kale oo aan Maraykankii ahayn oo muwaadinimadii ka qaatay uu mas'uul ka noqdo, conflict of interest baa imanaysa. Marka arrintaas sida loo xallin lahaa, waxaa jirto dee history baa jiro, khibradaha adduunka. Dad badan oo Maraykankan madaxweynaha waa lagaga horreeyey, dad badan oo waxaa jiray waddamada intay yimaadaan ka qaatay jinsiyad, wadamadoodase markay ku noqdaan xilal waaweyn markay qabanayaan oo kale, inta badan wax renunciation waa dadku way ka tanaasulaan si ayna
Sharciyaddii waddanka ay ka qaateen kale ay ka tanaasulaan.
waddankan Maraykanka markii uu ka noqdo jinsiyad ay ka haystaan Maraykanka wadannimadiisi bay ka tanaasulayaan, jinsiyadda Maraykanka ay ka noqonayaan si ay daacadnimo ugu adeegaan waddanka kale ay joogaan. Waxaa tusaale dhow oo loo soo qaadan karaa xataa mas'uuliyiinta ninkii ambassadorka hadda u joogay Israel markii loo magacaabay waxyaabihii uu ka tegey. Wadamo badan oo tusaale loo soo qaadan karaa jiro, markay wasiirro ka noqdaan xilliyo kale, xilliyal waaweyn ay qabtaan waddan kale ay ka qabtaan, jinsiyaddii Maraykanka xilliga xilka ay u hayaan way ka tanaasulaan inta badan.
Waaya, waxaad ogtahay xayiraad ayaa la saaray dadka Soomaaliya ka imaanaya. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliya iyo Maraykana intaba. Haddii uu u baahdo Maraykanka inuu tago, miyaanu tegi karin isagoo xasaanadii madaxweynenimo wata?
Waxaa weeye umalay xayraad ka jirta guud ahaaneed inay qabanayso isaga iyo mas'uuliyiinta kaleba, sababtoo waxay inta badan u samaynayaan waiveraa loo samaynayaa. Issue inta badan kolley su'aal ka taagan arrinta iyadaa ma aha. Hase ahaatee markuu ku imanayo isagoo madaxweyne waddan kale ah, ma helayo ixsaanadaha inta badan ay helayaan mas'uuliyiinta waddamada kale ay helayaan, kolley kama helayo, maadaama uu muwaadin Maraykan yahay. Dee qof muwaadin oo Maraykanka sidiisoo kale u yimid buu noqonaya, inkastoo madaxweynenimadii iyo ixsaankeedii iyo la siinayo, laakiin mid dhamaystiran inta badan ma helayaan. Haddii ay timaado ixsaanada wax ka hor istaagayn, waxaa ka mid ah qof Maraykan jooga maanta haddii uu rabo inuu madaxweynaha dacweysto, dee sidii muwaadin Maraykan baa loo dacweysan karaa. Marka ixsaanadii ma helayo inta badan uu heli lahaa mas'uuliyiinta waddamada kale ay heli lahaayeen. Marka taana saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaan qiyaasayaa inay madaxweynuhu kolley ama raan kala tashanayaan baan qiimeynaya.
Marka ha marka tusaale haddii hadda isaga uu tago Maraykanka oo ama dadka jooga waddanka Soomaalida qaarkood ay dacwo ku soo ogaan ama ay ka ashtakoodaan, wuxuu noqon doonaa qof Maraykan oo dacwadaasa uu geli doonaa, waa sidaa miya?
Muwaadin Maraykan buu ahaanayaa. Ixsaanooyinka marka Maraykanka iyago laftooda waxay ku keenaysaa conflict oo ah inay u tixgeliyaan muwaadinimadiisa Maraykanka iyo inay tixgeliyaan mas'uuliyadda waddanka kale ka hayo. Taana iyadan conflict kale keenaysa. Ta kale waxaa imanaysa oo suuragala inay trigger garayso qofkan marka hadda uu yimaado Maraykanka, State Department oo kale inay fiiriyaan inay qofkan uu sii haysan karo muwaadinimadiisii in kale. Waxaa suuragal lafteeda inay ma taqaannaa ay soo gasho ay su'aashaa timaado, sababtoo Maraykanku laftiisu inkastoo uu ogol yahay dadku inay laba jinsiyadood ay haysan karaan, haddana markuu qofku waddan kale ka qabto xilal xil waaweyn oo kale uu ka qabto, iyagu mar walba waxay eegayaan inay dantooda ugu jirtay in kale. Hadday u arkaan inaysan dantooda ugu jirin, waxaa suuragal inay laftooda initiate gareeyaan inay qofka isaga jinsiyadiisa sii haysan karin. Su'aalaha ayaa iman kara.
Waayo, waxaan rajeynayaa codkaaga inkastoo uu yaro wanaagsan yahay haddana inuu ka sii fiicnaado sidaa oo qaybta farsamada dhinacaada ugu yaraan inaad hagaajisaan. Cabdinaasir, waxaan aadayaa Jibriil. Jibriil, haddii aad maqli karto, dabcan dhinacii sharciga waxaa ka hadlay Cabdinaasir socdaalka markaan eegno. Dhinaca kale, maxaa Soomaaliya kaga lumaya maqnaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee shirkan golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey?
San tahay, Qaramada Midoobay waa hay'adda ugu weyn ee caalamka dowladaha ka jira ay xubnaha ka yihiin. Shirka guud ee Qaramada Midoobay oo UN General Assemblyguna waa shirweynaha ugu ballaaran ee dowladaha caalamka ka jira ay isugu yimaadaan si ay uga niqaashaan arrimaha caalamiga ah iyo arrimaha gaarka ku ah waddamada qaarkood oo xal iyo go'aano ay u wada qaataan. In Soomaaliya ay ka qaybgeli weydo shirkaas oo madaxweynaheeda uu ka qaybgeli waayo waxay muujinaysaa in maaragtay Soomaaliya aysan runtii arrinteeda iyo ajendaheeda sidii la rabay dowladeeda u soo bandhigaynin. Heer wasiir maaha shirkan. Waxaa nasiib darraa madaxweynuhu shirar heer wasiir ah oo ka hooseeya midkan, tusaale ahaan shirkii Belgium ka dhacayay In uu u socday oo uu tegey oo uu ka qayb galay oo uu waqti geliyey, hase yeeshee shirkii caalamka oo dhan isugu imanayay oo haddana gaar ahaan sanadkan arrimaha laga hadlayo ay gaar u khuseeyaan dalka Soomaaliya in uu ka qayb geli waayo. Tusaale ahaan waxaa laga hadlayaa arrimaha argagixisada, waxaa laga hadlayaa arrimaha immigrationka iyo qaxootiga sidii xal loogu heli lahaa. Arrimahaasna Soomaaliya waad og tahay nabadgelyo darrada ay nimankaas ku hayaan iyo dhanka kale qaxootiga Soomaaliyeed meel walba daadsan xalkii loo heli lahaa Soomaaliya inay codkeeda geysay ahayd. Marka markii codkii Soomaaliya ay noqoto in heer wasiir lagu matalo, waxaa imanaysa sidaa hadda dhacdayba. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku qornaa khudbadda maalinta Talaadada ah, hadda waxaa dib loogu dhigay Soomaaliya maalinta Khamiista ah, maadaama dee heer wasiir uu yahay. Marka madaxdii ka sarreysay iyo wadamadii muujiyey rabitaanka ka badanka Soomaaliya ayaa lasoo hormariyey. Marka waa arrin aan wanaagsanayn in Soomaaliya ay ka maqnaato masraxa caynkaas ah.
Waayahay, miyuu shirkan muhiimad gaara leeyahay, Jibriil, markaad eegto? Ad og tahay dowladdu dadaal ayay wadaa, madaxweynuhu aad buu waddamada dariska ugu noqnoqday. Haddii ayba jirtay sabab ku qasabtay inaanu madaxweynuhu tegin, miyaa halkaa wax ku lumayaan?
Runtii sabab ku khasabtay madaxweynaha hadday jirto, waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed lala wadaago oo uu la iman kari waayo dalka Maraykanka. Sidaan ognahay, dalka Maraykanku waa quwadda hadda jirta oo adduunka ugu weyn, waa dalka taageero nooc walba siiya Soomaaliya oo ciidamadeeda iyo maaragtay dhismihi noocooda dhismaha iyo garab istaag badan u haya. Haddana haddii uu kula jirsado oo aad marto dhinaciisa, waxaa suuragal ah in dhibaatooyin badan oo Soomaaliya soo wajahay oo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay ku dhex rafaadsan tahay, sida kuwa dalalka dariska kala dhexeeya, sida kuwa Carabta kala dhexeeya, dhammaan dadyawaas aan sheegayna, Carabta iyo kuwa dariskeena intuba waxay ku xiran yihiin Maraykanka oo ay marti usii yihiin. Marka madaxweynaha in uu ku noqnoqdo Etoobiya tusaale ahaan oo uu bishiiba mar tago, labadii biloodba mar tago, runtii arrin aada nasiib darro u ah weeyaan. Etoobiya wax naga soo gelaya iyo wax yaala, dadkeediiba baahi u baktiyaya, iyadiiba amni darra ka jirtaa. Waa laba qaawan isma qaada Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa loo baahan yahay intuu Etoobiya ku noqnoqon lahaa madaxweynuhu in uu raadiyo qaab ka duwan kaas oo Soomaaliya magaceedii iyo muunadeedii sare loogu qaadayo. Haddase waxaa dhacaya noqnoqoshadaas waxay caddeyn u tahay in Soomaaliya arrimaheeda awalba waxaa marti caalamka uga ahaa Etoobiya, wixii argagixis la diriraa iyagaa marti looga ahaa, wixii go-aan qaadasho ah oo Soomaaliya ku saabsan ayagaa marti looga ahaa. Dhaqankaasna dhaqan soo samaystay waayadii hore oo madaxdii hore runtii ay sameeyeen buu ahaa. Waan ka xumahay madaxweyne Farmaajo inuu tallaabaday raadkii qaaday oo uu daba socdo maaragtay Etoobiyaankan iyo dalalkan dariska ah oon uu ku mashquulsan yahay, oo uu saaxaddii caalamka Soomaaliya halkii uu ka mateli lahaa oo meeshii ugu macnaha weyneydna ay tahay UN ta inuu ka baaqdo kuna noqnoqdo maaragtay dalal darisa iyo dadyo isku mid ah oo Eritrea iyo Etoobiya heshiiyey iyo dad ayagu iska kaaya xiga, isku af ah, isku dhaqan ah, isku degaan ah, isku waddo ah, in ay noqoto siyaasaddeena arrimaha dibadda oo halkaa ay noqoto wax laga soo yeeriyo oo aan ka hakanno kana baaqsanno shirarkii caalamiga aha kaloo kale ah. Waa arrin aada nasiib darro ah, waana markii labaad oo madaxweynuhu ka baaqanayo. Kolley haddii wax jiraan oo dee dhibaato ah oo madaxweynaha haystaa, waa in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan waxbay ahaan lahayd, laakiin sida hadda waxay yihiin waa un kolley arrin aan Soomaaliya iyo soo celinta muunadeedii u wanaagsanayn weeyaan.
Way waa kugu soo noqonaya, Jibriil. Ugu dambeyn waxaan aadayaa Cabdinaasir. Ma isdiidayaan qofku markuu laba baasaboor haysto ama laba jinsiyad haysto, miyay isdiidayaan oo ay caqabad keenaysaa?
Dabcan waxay caqabad ku noqonaysaa marka ay timaado laba wadan, dee daacad uma wada noqon karto isku hal mar. Haddii ay iskhilaafaan danihii Soomaaliya iyo Maraykanka, waxaa imanaysa inaad midood u janjaansanaa imanayso. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa haddii ay Soomaaliya danteedu ku jirto inaad Russia ama aad China aad xiriir la yeelato, taasoo laga yaabo inay si toos uga hor iman karto danaha Maraykanka, dee waxaa imanaysa conflict, waa imanaysa meesha aad danta aad waafajinayso inaad tii Soomaaliya aad u adeegayso iyo inaad tii Maraykanka iyadana aad muwaadin ka tahay inaad hormarinayso. Marka mar walba conflict baa runta imanaysa.
Marka de waxaad leedahay qof haystaa jinsiyad kale haddii uu waddankiisa madax ka noqonayo, ugu yaraan waa inuu ka tanaasulaa tii hore si uu isaga oo madaxa bannaan ugu adeego waddankiisa.
Gaar ahaan mas-uuliyadaha ugu sarsareeyo marka aad madaxweyne waddan kale ka noqonayso, masiirka waddanka aad gacanta ku hayso. Kolley waa su-aal inay isweydiiyaan u baahan ummadda Soomaaliyeed ama xildhibaanadu, in qofka intee in la eg buu xor u noqon karaa inuu hormariyo danta Soomaaliya ama waddan kale dantiisa inuu ka hormariyo. Kolley waa su-aal in la isweydiiyo mudan baan jecla.
Waayahay, garyaqaan Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Jibriil ayaan siinayaa kelmadda ugu dambeysa. Jibriil, markaan soo koobna arrintan, dabcan fariintii Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ayaa geyn doona hadduu Alla idmo. Madaxweynuhuna qudhiisa wuu ku baraarugsan yahay dabcan hamiidda uu leeyahay ay u leedahay inuu ka qayb galo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Maxay Soomaaliya markay la tagto ama khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyo, miyay goluhu waxyaabaha Soomaaliya ay dalbato ama ay soo bandhigto wax ka qaban doonaan oo ay dhegeysan doonaan?
Walaal, waxaa weeye horta shirka sidaan u iri ma aha heer wasiir, waa shir madaxeed. Waxa ugu muhiimsanna ma aha khudbadda la jeedinayo, waxaa kasii muhiimsan shirar daceedka lala yeesho wadamada ay Soomaaliya danta ka leedahay. Waa goob diblomaasiyadda caalamka marka la eego, waa koobka adduunka oo kale meesha uu kubadda cagta ka jooga ayay ka joogtaa UN. Waxay ahayd Soomaaliya marka in halkaa looga ololeeyo, danaheedii laga sheego, saaxiiba looga tabco. Haddii saa la yeeli waayo, sida hadda dhacday, in dee wixii lagu haleeyo heer wasiir la joojiyo ay noqoto, waxaa dhacaysa in UN waxay aaminsan tahay, caalamku waxa uu aaminsan yahay, dadka shirdaceedyada ka qaybgalaya ay noqdaan dadkii ajnabiga ahaa iyo shisheeye aan ka caban jirnay. Waad ogtahay 2 toddobaad ka hor waxaa warbixin bixiyey Michael Keating, warbixin aada loogu halqabsaday oo aada loo faafiyey. Ma arki doontid haddaan kuusii sheegayaa wasiir Cawad khudbadda uu jeedin doono oo aada loo faafinayo ama macno nuxur weyn oo ay miisaankii loo baahnaa oo madaxweynuhu lahaan lahaa ma laha. Macnaha in madaxweynuhu baaqsaday lafteeda ayaa ka culays badan in wasiir Cawad khudbad jeediyey iyo khudbaddu jeediyey duluceeda labadaba. Marka waa arrin nasiib darro ah in madaxweynihii sanadkii labaad uu ka baaqdo shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay. Waxaan rajeynayaa
Marka way kala dareen iyo kalsooni badan taad leedahay. Dabcan hadduu madaxweynuhu tegi lahaa, miisaanka khudbadda isagu jeedinayo iyo tan uu faray wasiirka arrimaha dibadda.
Sidaas weeye. Madaxweynaha haddii uu tegi lahaa, waxaa xataa lagu beegay khudbadiisa maalinta maaragtay uu hadlay uu meesha joogo madaxweynaha Maraykanka Trump. Dabcan way is arki lahaayeen hadday meesha wada joogaan. Arrimo xasaasiya oo khuseeya arrimahan argagixisada, arrimo khuseeya wadamo gaara sida Iiraan oo kale oo laga baqayo xataa in Maraykanku dagaal ku qaado, arrimo aada u waaweyn baa laga hadlayaa. Soomaaliya marka codkii ay ku yeelan lahayd haddii madaxweynaheedu joogo ku yeelan mayso hadda oo uu wasiir u joogo Soomaaliya meesha.
Jibriil Ow Maxamed ayuu kaasi ahaa oo telefoonka Maraykanka igu warramayey. Waxaa ka horreeyey garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo isna qadka Skype-ka igu warramayey. Labadoodaba Maraykanka ayay joogaan. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Wariyihii telefishinka Universal ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow, ayaa u xiran ciidamada nabad sugidda ee maamulka Galmudug. Wariyaha ayaa la xiray gelinkii dambe ee maanta markii looga yeeray xarunta nabad sugidda. Isaga ayaana tegey, dabadeedna waa la xiray. Waxaa la sheegay in lagu haysto war uu soo tabiyey oo la xiriiray ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo gaaray deegaanka Bulcale. Arrintaasi ayay sheegeen, ayaa ilaa wareed aan helnay inoo sheegayaan in ay tahay sababta loo xiray. Ciidamada nabad sugidda ayaana diidan in mararka qaar dhacdooyinka xaqiiqda ah laga soo gudbiyo deegaanada maamulkaasi. Xiriirre aan la sameynana maamulka nooma aanay suuro gelin. Waxaana maamulka Universal uu codsanayaa in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo weliye Maxamed Cabdiweli Toxo. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada iga gacansiiya Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.